Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada qaybta shanaad ee sheekada buugga Buujin. Sheekadan waxaa qoray Sakariye Cismaan. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa qolka Yuusuf uu fadhiyo derbigiisu waa uu gaaban yahay oo qofka gacmaha iska dhaqaayo markuu is yidhaahdo muraayadda isku eeg, meeshii miraayadda ku ooli lahayd Yuusuf baa ka soo muuqda. Muraayo albaabka gurigooda ayay taagan tahay, carruurtooda ayay ku amraysaa in aysan bannaanka aadin inta ay ka soo laabanayso. Mid yar oo diraceeda daraftiisa haysta una eg in uu diidan yahay inay baxdo ayaa daldalmaya, iyadana warheedh isii daa, yaa iga fujiyo cunugan balaayo ayay leedahay, oo inta dharbaaxo daanka fujisay ayay markii uu gadaal u dhacay isaga oo ooyaya albaabka qabsiisay, jidkana laba ka dhigtay. Muraayo galabta waxay la ballansan tahay saaxiibteed Shamso. Xalay oo dhan ayay telefoon ku sheekaysanayeen, waxayna ku ballameen in ay maanta guriga Yuusuf isku raacaan. Shamso oo ka faa'iidaysanaysa niyad jabka ay aaminsan tahay in uu Yuusuf Muno kala kulmi doono. Shamso xalay waxay Muraayo wacday markii ay hubsatay in uu Ciise kula ballansan yahay Muno maqaaxyaha ay lamaanuhu fadhiistaan ee ka xandhaale. Waxay iska dhaadhicisay in Muna ay walaalkeed wax la qaban doonto, Yuusufna uu iyada u faramarnaan doono. Qof ay iyadu jeceshahay ayay jab la rabtaa, oo isagu qofka uu jecel yahay ma rabto in uu helo. Adduunyada oo dhan ayaaba sidaas dabamarsiyo u ah. Muraayo markii ay guriga reer Xiirana soo gashay, buuqeeda iyo daldalankeeda waxay u ekeed qof reerka horay ula joogay. Canaan ayay carruurtii kala dul dhacday, foorjo la moodo cay iyo aflagaadana dadkii waaweynaa bay huwisay. Shamso oo isceebsanaysa, nacaysana in Muraayo hadalkeeda badan ay reerkooda la yaabaan, ayaa durbaba Muraayo qolkeedii ugu yeertay. Samsam oo qolka Shamso uga hor timid Muraayo ayaa salaantay oo ku tiri, Muraayoy abbaay, waxaad u eg tahay naagaha iyaga oon la guursan bannaanka lagu uureeyo, buuqaaga iyo afxumadaada baan ka gartaye. Muraayo oo qoslaysa ayaa ku jawaabtay, naayaa bax gaanjaba yahay, malaha adiga haddeer uur lehe, sidaad isku walaaqayso baan ka shakiyeye. Oo intaysan Shamso salaami ku tiri, walaalay midda yar ee kula dhalatay shayddaansanaa, naa walaalay sidaas baan ku aragnay, ayay Shamso u sheegtay Muraayo oo iska ashahaadanaysa layaab dartiis. Naa walaalay, maad qashinkan iyo dharkan iska kala nadiifisid? Tasi badnidaa ayay dhigaha u saartay, iyadoo qolka Shamse dhexdiisa sidii meel dhiiqa taal hadba ka tillaabsanaysa. Qolka Shamse dhexdiisa timo saaka oo dhan shalladii lala dhacaya ay goysay ayaa dhex bidaya, gumaarkooda fooneeyuhu uu sababana qolka dhan ayuu urtiisii beddelay. Qolka Shamso oo inta badan aad u nadiif badnaa ayaa marka uu sidaan oo kala noqdo lagu yaqaan inay Shamso meel muhiim ah u socoto. Duhurkii huruud ay marsatay ayay biyo isaga dhaqday oo bilowday lebiskeeda kan ugu cusub uguna nuuraya in ay jug isku siiso. Muraayo oo aad u taqaana si kasii weyna u xiisaysa turkada gabdhaha ayaa ka caawisay Shamso diyaargarowga. Isnaashnaashid iyo hadba muraayad isku eegid Shamso diyaargarowgeeda lagu hubiyey laguna qancay ayaa bannaanka loo baxay. Shamso galabta si caadigeedii ka baxsan ayay u geesinimo badan tahay. Waxaa ka go'an galabta in ay Yuusuf u tagto una sheegato dareenka ay u qabto. Mono iyo wiilkii ay la socotayba markii ay fadhiisteen, kabalyeerigii ayaa ka daba galay oo dalabkoodii weydiiyey. Mono oo aad u kala taqaan cuntada ayaa markiiba wax qabow, wax kulul iyo wax adagba dalabtay. Yuusuf hadalkooda ayuu sugayaa, iyaguna in aysan hadlayn ayaadma moodaa, oo haddii uu wax maqlana waa Muno cidda hadlaysa mar kasta. Cuntada markii loo keeno oo ay xoogaa nafisaan ayay daldalmi doonaan, ayuu Yuusuf isku qanciyey, halkiisiina issii dhakiyey. Muddo dhowr iyo toban daqiiqo ah markii Muno iyo wiilkii la joogay ay nuxnuxlahaayeen, hadba qosol yar ku dhufanayeen, uu kabalyeerigii inta alaabtii raashinka ay ku cuneen ka qaaday, wax yar kadib u keenay shaahi ay horay u dalbadeen. Muno oo u ekayd qof warka diidanaa in uu bilowdo, hadbana sheekooyin kale ku marmarsiyoonaysay, ayaa intii isbirqooshay ku bilowday, Ciise abowe, waad ku mahadsan tahay inaad iga aqbashay kulankeennan. Waxaan jeclaystay in aan si sharaf leh u kulanno, waxa aan kuu sheegi rabana kuu sheego adigoo i hor fadhiya. Ciise Muno intay hadlayso marna iyadoo fiiriyaa, marna garaafo biyo caadi ah ku jiraan ayuu hadba biyaha dhinac ugu jalleeciyaa. Waxa uu ka baqayaa in wadnihiisa saa'idka u garaacmayo ay Muno maqasho. Wuxuu aad uga baqayaa jawaabta ay siin doonto. Ma garanayo in uu ku farxi doono iyo in kale. Hadba candhuuf aanan meesha oolin ayuu laqaa. Mar shaatigiisa aadka u feeraysan ayuu jactad been ah ka tootoosiyaa. Mar biyo uu mar hore ka dhergay ayuu haddana inta galaas ka buux dhaafiyo kaboosho ku boobsiyaa. Ciise abowe, warkaaga waa i qanciyey. Nin diyaar ah baad tahay, iskuna filan oo xaaska soo bixi kara. Waxaana hubaa in gabadhii hesho ballanqaadkaas oo kale aysan iska sii daynayn. Reerkaaga waan jeclahay oo xushmad baan u hayaa. Hooyadaa iyo aabbahaa waa dad aad u wanaagsan, weji furan, Soomaali oo dhanna aad u soo dhoweeya. Walaashaa Shamso mar kasta oo ay teleefoonka iga qabato hadal macaan wax aanan ahayn kalama kulmo. Ciise ammaantaas aad buu ula dhacay, wuxuuna u arkay in Muno hadal farxad leh u soo wado. Yuusufse markay ammaantu reer Xiirana ku socoto ayay u caddaatay in wiilka gacalisidiisa qol kula jira uu yahay saaxiibkiis Ciise. Ciil ayuu isxiray.
Damcayna in 10 jeer ka badan isaga oo genmaya in uu dalaq u yidhaahdo, "Abow, haddii aan isguursanno, wax la huba maahan in aan waxbarashadayda sii wadan doono. 100 jeer ayaan aragnay gabar la guursaday iyadoon dugsi sare dhammayn. Si kastoo ay wax ugu sheegto in ay waxbarashadeeda sii wadan doonto, marnaba ma dhammaysan. Uurna cid celin karta lama arko oo bini'aadan baan nahay." Ciise hadalladaas inta ay Muno isdaba dhigaysay waa uga darnaayeen waran wadnaha looga dhuftay. Erey kasta oo ay sheegto wuxuu isku dayaa in uu jawaab ka bixiyo, haddana in iyada oo hadalkeedii wadata uu ka dhex galo ma rabo. Muno inta ay hadlayso hadalladii uu isku difaaci lahaa, dooddiisana ku adkaysan lahaa ayuu sii diyaarsanayaa oo si qumanba hadalkeeda uma dhegaysanayo. Aboowe, sidaas daraaddeed waan ka xumahay oo xiriir kulama samaysan karo. Aad baana ugu mahadsan tahay soo jeedintaada xushmadda iyo qadarinta ay ka muuqato. Muno hadalladaasi intay isdaba dhigtay ayay horena ka istaagtay, iyada oo ka cabsi qabta in uu hadallo hor leh la galo, sidii horena hadal ku harqiyo. Iyadoon sugin farxalka lamaanayaasha qolka loogu geeyo ayay toos u abbaartay halka ay dadka oo dhan ku farxashaan. Yuusuf oo halka lagu farxasho qolka uu ka hor yaalla ku jira ayaa hal mar hortiisa ka arkay Muno oo saabuun si bowsiis ah isku marmarinaysa. Nasiib wanaagse hoos ayay fiirinaysay, waana mashquulsaneed oo Yuusuf indhaheedu kuma dhicin. Isagana intuu isdadbay oo cad joornaal gacmaha lagu tirtirta ah oo meeshiilay akhris been ah u galay oo wejigiisii ku aadiyey. Muno durbadiiba waa baxday, Ciisena waa ka dambeeyey oo qof buuq ku furan yahay ayuu u ekaa. Jawaabtan degdega ah ayaa filinwaa ku noqotay. Isagoon farxalan ayuu iska baxay oo sanka oo cuncunay. Markii uu xoqay uunbuu ogaaday in uu weli gacmaha saliid ku leeyahay, oo inta soo laabtay oomo meesha lagu farxasho derbi u dhow ku daadsaneed isku dhaqay, dubkana isaga qaaday. Yuusuf xanaaq uu Ciise u qabo wuu iloobay in uu isqariyo oo toos ayuu u fiirinayaa Ciise mar uu in cabbaar ah gacmihiisa saliid aanan ku oolin ka dhaqaayo. Isaga iyo Muno sheekadii dhex martayna xusuustiisa uu soo ceshanayo ayuu madaxa kor u qaaday sidii qof miraayad isku eegaya. Indhihiisu waxay ku dhaceen indhihii Yuusuf oo xanaaq dartiis la guduutay. Wuu malaysan waayey, si boobsiis ah ayuuna madaxiisa uga shaqaysiiyey sababta uu Yuusuf maqaaxida u fadhiyo. Xanaaqna hal mar kala dul dhacay. "War ma anagaadna soo daba gashay? Maxaa meeshan ku keenay? Weligaa ma aadan imaane. War ma gabadhaad ilaa gurigeedii soo daba socotay?" Ciise inta uu su'aalahaas Yuusuf isku daba dhigayo hadba yaab iyo amakaag ayuu la neefneefsadaa. Waxa uuba aaminsan yahay in laga gar daran yahay. "Ciisow, Muno haddii aan soo dabagalo iyo haddii aanan soo dabagelinba waa aniga gacalisadeyda. Wax kaa galayna anigu maba garanaayo. Midda kale, waxaad ii sheegtaa waxa kugu kalifay in gabar aad og tahay in aan muddo raadinaye oo aad og tahayna inaan aad u jeclahay, wax badanna aad kala socoto xaaladdayna, aad maqaayad ku balamiso." Yuusuf inta uu hadalladaasi sheegaayo 10 jeer ka badan ayay ku soo dhacday in uu dharbaaxo Ciise ciil uu u qabo dartiis. Waxaad mooddaa Yuusuf hadallada afkiisa ka baxaaya in ay isaga laftiisa ka xanaajinayaan. "Muddo aad u dheer ayaan isnaqiinay oo aan saaxiibbo ahaynay. Dhaqankaanna waa mid aanan hore weligeed loo arag," ayuu Yuusuf yidhi isaga oo iska ilaalinaya in uu u gacan qaado. Ciise ayaa qaatay hadalkii oo yidhi, "Anigu diyaar baan u ahay oo haddeerba waan guursan lahaa." Markuu intaas hadal marsiinayo ayaa Yuusuf oo indha adeegiisa ku labalaboonaya la soo booday. "Waxaad gabadha ugu sheekaynaysaa miya? Waan ku guursanayaa oo guri aabbahay i siiyey baan ku dejinayaa. Ogow in aan jacayl lacag la siisan karin. Malaha intaas waad garan lahayd haddaad weligaa hal boogba Allaha ka dhigay wax akhrin lahayd." Isagoon Ciise dhankiisa eegin ayuu Yuusuf inta si deg deg ah u kala jiireeyey dhinacii albaabka aaday. Ciise oo leh markayga aan hadlo ayaa inta ka daba booday garabka ku dhigay. Yuusufna sidii in uu hindhisoonayo isagoon iscelin karin gacan halgaad ah sanka feer kaga dhuftay oo socodkiisiina sii watay. Ciise oo markii uu feer ku dhacay gadaal u taranturooday, sanka dhiig ka duulaayana shaarka ka ceshanaya ayaa orod Yuusuf uga daba tegey. Yuusuf markii uu arkay Ciise oo dhiig ka da'aya kana soo daba ordaaya ayaa intii istaagay dagaal isku diyaariyey. Ciise sidii uu isoo xiiminayay ayuu isaga oo la moodo dhiigga sankiisa ka socda in uu rabo in uu Yuusuf isaga tirtiro madaxa toos ula soo galay. Yuusuf oo damacsanaa in uu bowdo oo u banneeyo dhulkaa ku dhacee ayaa madaxiisa iyo kii Ciise dalakh is yidhaahdeen. Foolka ayaa Yuusuf soo bararay markiiba. Dagaalkoodiina ma joogsane, shaararkii ayay iska jeexjeexeen oo caloolaha iyo xabadyada iska jukeeyeen. Kabalyerigii oo ahaa qofka keliya dharkiisa dhiigga difqaya u quuray ayaa soo kala dhex galay oo labada nin ee naagta isku dilaya kala qabtay. Ciise markiiba bannaanka ayuu u baxay oo gurigoodii abbaaray, isaga oo ku goodinaya sida uu yeelaba in uu Muno isaga guursan doono. Yuusufna isaga oo u noqsanaya dhaqanxumadiisana ciil ugu dhimanaya ayuu tagsigii oo bannaanka sugaya dalaq yidhi. Jidka inta uu sii socdo oo uu tagsiga dhex yururo, isaga iyo Ciise wixii dhex maray ayuu madaxiisa ku soo celiyaa. Ciise iyo Muno wixii dhex maray marka uu soo xasuustana farxad gasha ayaa ciilka iyo xanaaqa ka khafiifisa. Isaga oo aan cidna la hadlin ayuu qolkiisii galay. Adeerkiis Calina intuu u yeeray ku yidhi, "Tagsiilahaas lacagta uu sheegto iga sii bixi, aniga iyo adiga waan isku dambaynaynaaye." Bilaabayna in uu dharkii iska beddelo dhiigga lahaa.
Yuusuf wixii dhacay wuu aamini weysan yahay, keligiisna isla hadal waa iskala daalay. Mar uu hadba is arkaayo isagoon dhowr daqiiqo waxba qabsan oo fikir keliya la taagan ayuu markii dambe go'aansaday in uu saaxiibkiis Barro waco, una sheegay waxa dhacay iyo dhaqanxumada uu isagu aaminsan yahay in uu Ciise Timajilic ku dhaqaaqay. Barrow, wallaahi haddii aan kuu sheega saaxiibow waxa dhacay in aadan aaminayn, ayuu Yuusuf hadal ku bilaabay. Sidii in uu Barro la ogaa camal ayuu dhexda ka galay sheeko aad mooddo in ay horay u socotay. Indha adeegiisa maxaad ii soo daba kacday kulahaa, waaba isla sii saxan yahay. Maxaad ka hadlaysaa? Yaa isla indha adag? Hadalka ii soo bilow bal, ayuu si degganaan ah Barro u xasuusiyey Yuusuf oo waxa uu sheegayo iyo wax kale aanan kala garanayn, hadbana khad kale iyo sheeko kale iska gelaya. Guriga reer Warfaa galabta si buu u dad yar yahay. Waxaa dayrkiisa mawlaca ku yaalla salli ku fidsan cashirada iskuulka ku akhrisanaya adeer Cali oo raadiyaha nooca isha haygagelinta loo yaqaano uu u balwanayo. Hees qaaraami ah ayaa u daaran. Adeer Cali lama garanayo sababta uu aaminsan yahay in ay tahay heesaha macaan ee ku socda iyo cashirada uu ku ceshanayo dhugta uu u leeyahay. Qofkii wax yar deerka dhex taagnaadaa hurdo ayaa qabanaysa, sababtoo ah shanqar oo dhan guriga waa muusigaas baxaya iyo geedka weyn ee guriga ku dhex yaalla oo dabayshu marna lulayso marna caleemihiisa dhulka ku hoobtay hadba dhinac u xaaqayso. Jawigii deganaanshaha lahaa waxaa garaaca albaabka ku qalday Shamso iyo Muraayo oo galabta si duulaan uga eg. Adeer Cali inta guriga deerkiisa weyn uu soo dhex lugaynayo waxa uu maqlayaa Shamso oo ku goodinaysa, wallaahi in aan iska dhintaa ayaa la ii qaatay inta aan galabta xishoon lahaa. Sheekadooda in uu sii dhegaysto waa uu rabaa, laakiin saantiisa culus oo la maqlaaya ayaa ku qasabtay inuu albaabka toos u furo. Yaa waaye? Shamso waaye. Shamsadee? Shamse Xiirane. Adeer Cali isaga oo weli su'aalihii Shamso ku tuurtuuraya oo markaan faduul u beddelay, weydiinayana su'aale ay ka mid yihiin albaabka makaa furaa iyo muslin maad tahay, iyadana ay daacad ugu jawaabayso oo hadba inta Muraayo fiiriso si uusan maqlayn u leh naamo qof waalan ayaa reerka u jooga, ayuu albaabkii falaq siiyey. Adeer Cali markii uu hadal kaftan iyo shaxaarnimo wax ay yihiin aan la kala aqoon gabdhihii ku turtuuray iyagiina dhibsadeen ayuu u tilmaamay qolkii Yuusuf. Labadoodii oo xishood hoos fiirinaya in ay adiga noogu yeera adeer Cali yidhaahdaan iyo in ay Yuusuf qolkiisa ugu tagaan kala garan weysan. Adeer Calina Xiiranahee ku dhalay uu hadba weydiinayo Shamso ayay qolkii Yuusuf u soo dhowaadeen. Na istaag aan waxa uu sheegaya fahanay, ayay Muraayo Shamso intay gacanta qabatay iyada oo joojinaysa ku tiri. Waxayna bilaabeen in ay Yuusuf daldalankiisa dhegaystaan. Barrow, aniga Ciise Xiirane waa iiga dhammaatay walaalnimadii ilaa yaraanteennii aan isnaqiinay iyo xusmaddii aan u haayay lama arko. Weligay dambana in aan Ciise Xiirane arko ma doonaayo, ayuu Yuusuf qolkiisa ka dhex leeyahay. Muraayo iyo Shamsana si fiican ayay u maqlayaan. War sidee ku keenay in gabar aan anigu jeclahay uuna ka warqabo in aan xiriir leenahay in uu aniga ii dabamareeyo? Yuusuf markii uu intaas Barro u sheegay, Barrana hadba uu dejinayo, marka uu is yidhaahdo armow reer Xiirana oo dhan nijaaseeyaa, ayuu haddana inta hadalkii dafay ku yidhi, sanka in aan ka jabshay ayaan u malaynayaa, kuna faanay in aysan isaga waxba soo gaarin marka laga reebo foolka oo wax yar soo bararay. Inta hal mar hadalkii Barre ku caajisay kuna ciil gooyey ayuu si deg deg ah teleefoonkii isu saaray oo bannaanka bul u soo yidhi. Cidda ugu badan ee filan weysay waa la kala garan waayey. Shamso iyo Yuusufba si isla eg ayay is-argooda uga naxeen. Yuusuf waxa uu ka naxay in ay Shamso maqlaysay intii uu walaalkeed ka hadlaayay, iyadana waxay ka naxday in ay u timid in ay jacayl u sheegato nin naa kala jecel, walaalkeedna ay issoo dagaaleen. Muddo dhowr ilbiriqsi ah ayay iyaga oo aan erey isdhihin indhaha isku gubayeen. Yuusuf indhihiisa weli xanaaq bay la gududan yihiin, Shamsana ilmaa indhaheeda soo buux dhaafisay oo in ay difiqdo qarka u saaran. Iyadoon weli afkii kala furin ayay Shamse inta kala firiisay albaabkii qabatay. Muraayo iyo adeer Cali yaab ayaa ka soo haray. Naanakeen guriga islaameed ha ii dhex taagnaanine, ayay Shamso albaabka dhankiisa ka soo tiri. Muraayana inta mar kale adeer Cali dhankiisa eegtay ayay ku tiri, waan ku soo wici karaa hadhow, soo caadi ma aha, iga tag balaaya ku soo wacday, ayuu adeer Cali oo saligiisii sii fadhiisanaya si hoose u yidhi. Labadii gabdhood oo midna murugaysan tahay midna lambarka cidda isii aan hadhow Cali soo wacee ay leedahay ayaa jidka cagta saaray. Ciise markii ay Muno ka diiday xiriirkiisa 2 maalin ayuu qolka hoos ka soo xirtay. In musqulu uu u baxa maahine marnaba bannaanka ma soo istaagin. Qofkii albaabkiisa soo garaaca ama soo galo, cuntaha u sido ama dan kale ha ka lahaadaane, qaylo ayuu dhegta u saarayay. Reerkiisu quus ayay ka taagnaayeen. Hooyadiis qorshe kasta oo ay u keento oo ay guriga kaga saarayso waa uu ku gacan sayray. Iyadoo niyad jabsan oo dhafoorada haysata ayay dhowr jeer qolkiisa ka soo baxday. Labadii maalmood ee ugu dambaysay iskuul ma uusan aadin. Waxa uu aad ugu mashquulsanaa sidii uu u keeni lahaa qorshe uu Yuusuf kaga aarsado Munana ku hanto. Maantase waxa uu haayaa qorshe uu aad uga han wen yahay. Ciise aabbihii Cabdi Cali Geelle, Cabdi Xiirane, intii Ciise qolkiisa isdhamcaynayay safar ayuu Jabuuti ugu maqnaa oo Ciise eebbe ayuu ku mahadinayay in uu aabbihiis maqnaa uusanna arag isaga oo iskuulka u goynaya, maadaama ay ku ballameen In Ciise waxa uu doono la siiyo, isagana uu iskuulka si wanaagsan uu u dhammaysto. Galabta waa Isniin. Ciise bannaanka ayuu u baxay oo timihii iska soo jaray. Guriga markii uu yimid saacaddan ayuu qolkiisa hagaajinayay oo markii ugu horraysay qolka daaqad u furay. Qubays cabbaar qaatay kadibna si wanaagsan ayuu u labistay. Galabta Ciise howlahan oo dhan farxad hayso uma samaynayo ee waxa uu rabaa qorshe uu degsaday aabbihii oo safar ka imaanayo in uu ka dhaadhiciyo, isagoo aan u ekayn in uu qol 2 maalmood ku xidhnaa. Dheerka reer Xiirane galabta carruurta yar iyo weyn marka laga reebo Shamso oo cajiin ku maqan ayaa wada fadhisa. Carruurta kuwooda yaryar sidii in ay ciidayaan ayaa loogu labisay. Dadka waaweynna dharkooda labada ugu ifaysa oo feeraysan ayay soo gashteen, oo aabba Xiirane in si fiican loo soo dhoweeyey ayaa la rabaa. Guriga si caadigiisii hore ka baxsan ayaa loo nadiifiyey loona sharaxay. Alaab wasaq ah oo inta badan jikada hor ooli jirtay inta la dhaqay ayaa baaldi jikada dhinaceeda saaran lagu guray. Tubada biyaha maalinkii marmar waa iska go'daa oo habeenkii keliya ayay xoog u socotaa. Cidda si aysan biyo la'aan ugu dhicin ayay haan samaysteen 5 fuustaqaad ah oo biyaha ay ku kaydsadaan. Saaka wiilka reer Xiiran u yar Daadir ayaa haanta lagu riday oo soo nadiifiyey. Qofkii galabta guriga reer Xiirana soo gala oo reerka horay u yaqiinay waxa uu isdhihi lahaa cidda aroos miyay qabaan. Laakiin aabbe Xiirane oo safarkii ugu horreeyey muddo 5 sano ah hal bil maqnaa ayaa soo noqonaya. Hamuunta iyo xiisaha loo qaba daraaddeed ayaa reerku sidaan oo dhan isugu kalifeen. Shamso iyada sidii ay Yuusuf ugu soo hungowdayba waxaad mooddaa inay hawsha guriga isku mashquulinayso. Cidna lama aysan hadlin 2 maalmood. Muraayana wayba ku xanaaqday markii ay adeer Cali hadalkiisa ka dayn weysay. Iyadu quus iyo niyadjab ayay taagan tahay, sababta oo ah uma jeedo qaab nin naa kala jecel haystana ay u soo jeedisan karto. Labadan biri hawsha guriga oo dhan keligeed baa qabata. Markay soconaysana luudid ayay cagaha dhulka ku jiidaa oo qofkii arkaa inay xanuunsan tahay ayuu u qaataa. Waxay sii maraysaa isbuuc iyo bar inta uusan Yuusuf la hadlin Muna. Markii hore waa welwelsanaa oo la yaabanaa sababta uu telefoonka ugu la'yahay, kana shakisanaa inay cahdigii uga baxday. Laakiin markii uu ogaaday inay timajilic ku mashquulsaneed, indhihiisana ku soo arkay jabkii Ciise gaaray ayuu ka qancay. 2 maalmood ayaase laga joogaa markii ay Ciise dirtaye, maxay weli ula hadli la'dahay? Ma nin oo dhan ayay go'aan ka gaartay? Ma ka xandhaale ayay Yuusufna ku balamin doontaa una sheegi doontaa in aysan xiriir diyaar u ahayn? Yuusuf welwel aan aad u badnayn balse jira ayaa haya. Marka uu Muna xasuustaba dareen ayaa gala oo naxdin iyo farxad isugu jira. Galabtase markii uu iskuulka kadib hurdada ka soo kacay ayuu go'aansaday in uu Muno waco warkeedana keeno. Barre ayuu markii hore wacay si uu uga hubsado in ay guriga joogto. Teleefoonkii markii uu dhigayna iyadii ayuu horay ka wacay markii loo xaqiijiyey in ay galabta guriga cilaan ku marsanaysa. Halow, halow Yuusuf, see tahay? In aan maanta ku soo waco ayaan barrabay. Haddeer ayaa niyadda kugu haayay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay in aan hadalkaas maqlo. Aniga waan fiicanahay, adiga see tahay? Maasha Allah aboowe, aniga aad baan u fiicanahay. Dhib ma jiro, xaafadda ayaan maanta joogaa oo aan cilaan ku marsanayaa. Haye, yaa laysku qurxinayaa ayaa la dhahay. Aroos miyaad aadi rabtaa? Maya maya, ee nafteyda uun ayaan u marsanayaa oo ciddiyahayga caddaantooda markaan arkay ayaan ka naxay oo aan go'aansaday inaan iska cilaamiyo. Aboowe, adiga oo raaliya, gabdho cilaan ila marsanaya ayaa ila jooga. Waana ceeb in aan telefoon isaga hadlee, hadhow markay iga tagaan aan ku soo waco. Okey waayahay abbaayo, waan ku sugayaaye ee isoo wac. Caawa meel ma aadaayo, telefoonka baan ag fadhinayaaye. Muno iyada oo in ay haye tiri iyo in ay wardi akhrisay aan la kala aqoon ayay teleefoonkii is saartay. Yuusufna sariirtiisii ayuu iskasii dul fuulay. Inta raadiya meeshii lay daartay ee teleefoonkii dhammaa ee reerkana baalka gashtay. Muraayo sidii ay guriga reer Warfaa uga timid waxaan Cali ahayn waa laga waayay. Marka laga reebo markii ugu horraysay oo ay wacday. Dhowrkii jeer ee dambe teleefoonkii waa ku weysay. Jacayl in uu haayo ayay dareemaysaa, ciday uga sheekaysana way weysan tahay oo saaxiibteed Shamso waaba xanaaqsan tahay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay daldalankeeda, qof kasta oo gurigooda yimaado waa u sheegaysay inay wiil soo jeclaatay. Heesta Xasan Diiriye, jacayl baa iwado oo kaa waaban maayee, oo keliya intay cajalna kusoo duubatay ayay maalintii 50 jeer dhegaysataa. Deriskeedu waa og yihiin inuu jacayl ku dhacay oo qayladeeda ayayba toos ula socdaan iyo naadinta ay ku hayso xaalkeeda hadba meesha uu maraayo. Artii oo awalba qayladeeda aan ka hargeli weynay aa haddana jacayl noogu sii dhacay, ayuu Axmeddey oo ah cidda deriska wiilkooda weyn si kaftan ah qaylo ugu yidhi si ay Muraayo u maqasho. Jacayl maxaad ka kasee ariqalyahow, ayay Muraayo iyadana qaylo ugu jawaabtay, iyada oo aad mooddo in aysan kala jeclayn in la maqlay iyo in kale. Muraayo oo ahaan jirtay gabar waxbarashada aad ugu fiican, mar kastana u kor mari jirtay fasalkeeda, lana filayay in ay noqon doonto qofka ugu horreeya ee reerkooda jaamacad ka bixi doonta, ayaa qof ay iskeeda u jeclaato ugu horreeyey Cali Cumar. Inkastoo ay 18 jir tahay, haddana laba nin ayaa horay u soo furtay. Labadaba mar iyada oo 16 jir ah, marna 17 jir ah ayuu aabbaheed intii iskuulkii ka joojiyey qasab ugu daray. Ninkii hore Deeq Xusley wax badan lama aysan joogin. Halkii bil markii ay ooyin iyo cararid ka bixi weysay ayuu maalin inta soo kaxeeyey aabbaheed u keenay. Ninka labaadse Jenaraal Jimcaale Wacays waxay isqabeen 10 bilood oo wax lagu tilmaamo aanan la aqoon. Jenaraalku waxa uu ahaa nin dowladdii hore ee militariga magac weyn ku dhex lahaa. Aabbaheed ayaana hiib ahaan ka sukow ilaaladiisa khaaska ahaa. Jenaraalku naago dhowr iyo toban ah ayuu soo guursaday. Dadka uu dhalay iyo inta ay sii dhaleenna marka laysku wada daro, inkastoo cid si quman u tirisay aysan jirin, waxaa lagu qiyaasaa 60 qof. Markuu Muraayo guursanayay 76 ayuu jiray. Saddexdiisa naagood oo aad ugu rigaysan ayaa arooska qabanqaabadiisa iyo guriga googashiisa gacanta ku hayay, iyagoo ay ka dhaadhacsan tahay inay iyagu reerka u taliyaan. Guryihiisa kan ugu weyn ee uu cabbirtay waagii ay dadku intay rabaan iska cabbiranayeen, haddii ay lacagta cabbirka iska baxshaan, taageero dowladdii hore ay siisay uu ku dhistayna uu dejiyey. Guriga waxa uu ka kooban yahay laba fillo oo hal ganjeel uu ka dhexeeyo iyo ilaa afar qol oo ay shaqaalayaashu degan yihiin. Ganjeelka hore marka aad ka soo gasho, howd ayaad moodaysaa geedaha ku yaalla waaweynkooda iyo tirabadnidooda. Malaha nidaam iyo xanaano la'aanta geedaha haysata ayaa guriga duur usii ekeynaysa. Markaad dhowr geed adiga oo indhaha in ay kaa galaan ka baqaaya aad iska wareejisid ayaad barandada Muraayo tegaysaa. Derbiga guriga dhan waa rinjikacsan yahay. Guud ahaanna guriga waxa uu u dayacan yahay, u dudunsan yahay, una wasaq iyo nadaafad xun yahay, sidii guri bililaqa lagu haysto. Labada qol oo ay Muraayo ka deganeed ee fadhiga iyo jiifka ahse markaad geshid aad bay u qurux badan yihiin alaabta taala darteed. Daahase ha wareejin, yaadan guriga ceebtiisa ka daba tegine, oodan qora aake ah oo dhuxul derbiga lagula sawiray arkine. Habeenkii ugu horreeyey ee guriga loo geeyey inay afkeeda u furto waa diiday. Si kastoo uu yeelayna madaxa inta kor u qaaday dhankiisa waa soo eegi weysay. Halkii mar ay la hadashayna waxay tidhi, adeer Jimcaalow, meeqa sana ayaad jirtaa? Da'da aan jiro maxaad ka rabtaa oo ay kuu soo kordhinaysaa? Adeerna aniga mar dambe haydhihin, macaane idheh. Haddaysan waxba soo kordhinayn maxaad u qarinaysaa? 76 sano ayaan jiraa, laakiin weli waad aragtaa oo waan ishaystaa. Weli waan ishaystaa in aad tidhaahdo maba ahayn haddii aad ishaysato. Weligaa ma aragtay wiil dhallinyaro ah oo leh 23 sano baan jiraa, welina waan ishaystaa? Da'dayda maxaad ii weydiisay ood ku falaysaa? Waad i guursatay, da'daada inaan ogaadana xaq baan u leeyahay. In aad la yaabtana maba aha adiga oo intaas cimri la eg. 4 sano kadib meeqa sano ayaad jirtaa? Xisaab miyaadan aqoonin? Maxaad ii weydiinaysaa? Adeer Jimcaalow, da'daada haddii aysan dhib kugu ahayn welina aad ishaysato, maxaad uga xanaaqaysaa marka aan ku weydiiyo? Waayahay, 4 sano kadib 80 sano baan jiraa, anigana 4 sano kadib 21 sano baan jiraa. Marka adiga sideed wax u waddaa? Ma naftaada iyo baahidaada oo keliya ayaad fiirsanaysaa? Qiimo kuguma fadhiyo. Naayaa, aad baad u edeb daran tahay. Akhlaaqdii ayaa lagaa iloobay in lagu baro markaad yareed. Weli waan yarahay ayay ku adkaysatay. Naayaa, maxaa kaa maqan? Gurigan quruxda badan ayaan ku dejiyee, shaqaale ayaa kuu joogta oo kuleel iyo qabow ku siinaysa. Haddii eebba carruurna kala siiyana muhiimaddu waa intaas. Labadayna qofka aanan edebta la barin ee isagoo 80 jir ah rabo carruurta in uu fuulo waa adiga. Nolosha oo dhanna guri qurxoon iyo shaqaale maaha ee waa farxad. Tan kale, carruur hadda inta kuu joogto ayaa kaa badan ee kuwa kale maxaad ku samaynaysaa? Gaar ahaan carruur aad rabtid in aad ka dhimato mar dhow. Kuwii hore ayaad baxanaanayn weysay oo qaarkood intay mooryaan noqdeen guryo islaameed xoog ku haysta. Intaas markii ay Muraayo afkeeda ka soo baxday ayuu dharbaaxsho daanka fujiyey, bilaabayna in uu dharkiisii midba mar iska furo. Muraayo qaylo iyo ooyin ayay jabsatay oo waxay islahayd guriga waardiyaha iyo dhallinyarada kale ee odayga ku dul nool ayaa kaa fujin doona. Laakiin sidii dad horay buuqan oo kale u arki jiray ayay dhegaha iska fureeyeen. Qosolkoodii ayaa Muraayo gudaha ku soo gaaraya, waxaana u sawirantay iyaga oo ku maadaysanaya dhibka malaha haysta. Odaygii markii uu shaarka iska siibay ayay Muraayo sii jeesatay. Odayga xabadkiisa waxaad mooddaa qof waa buurnaa jiray ama cayilnaa oo muddo gaaban gudaheed miisaan badan iska riday. Haragyo laalaada ayaa meel kasta ka lulanaya. Maqaarkiisa waxa uu u eg yahay mashaari karinteedii kadib aanan qaadda la gelin oo xargagtay. Si kasta oo uu u qubaysto iskuna barfuuniyo, jirkiisu si aysan Muraayo weligeed arag ayuu u soo shiirayaa. Muraayo in ay u dhowaato iska daaye, xitaa in ay korkiisa aragto ma doonayso. Markii uu u soo dhowaaday oo shiirkii ay la yaabaneed sankeedu soo qabtay, xabadkiisii harguhu ay ka laalaadeenna ee isha ku dhufatay ayay matag inta madaxa kaga bilowday xabadkiisii qaawanaa shaar uga dhigtay. Isaga oo naayaa sii leh oo afkiisu furan yahana hal cantuuga oo matag ah afka uga dhaamisay. Odaygiina isna labalaba daraaddeed ayuu matag ka wareegay oo qolkii dhammaa waxa uu u ekaaday meel digsiga weyn ee albariga oo soor ah lagula kufay. Odaygii qolkii ayuu ka dhex qayliyey oo laba wiil oo midna waardiye yahay midna jenaraalka uu awoow u yahay oo guriga la degan iyo gabadha shaqaalaha ah ayaa iyaga oo genmaya qolkiisa hor istaagay oo keliya isceliyey. Urka adag ee matagga markii uu ka hor yimid, Muraayo oo indhaheeda ciil iyo ceeb la ilmeynayaan ayaa hoos ka tidhi, maxaad ka qubaysanaysaa? Awalba mar kasta matag camal ayaad soo uri lahayde. Maalintii xigtay Salaada subax inta aanan la addimin ayay Muraayo labadii shay ee dharkeeda ugu muhiimsaneed baalkana gashatay, jidka laba ka dhigtay. 2 bilood mar ay sii maqan tahay oo asxaabla joogis iyo gurigooda mar ay usoo dhuumato u dhexayso ayuu aabbaheed maalin lugtii ay taagtaba inta jabshay odaygii u soo celiyey. Jenaraal Jimcaale Wacays xaas yar waxa uu u guursaday sidii in uusan carruur kale lahayn, wax uun ha kaa haraan ayuu isleeyahay. Mar haddii Muraayo guriga loogu soo celishana waxaa ka go'an intii aysan berriba cararin in uu carruur ku raro. Muraayana qore ismarisnimada waa ku dhalatee, bac ayay gurigooda horay wax yar oo cabitaanka fiintada ah kaga soo qaadatay oo gurigii odayga markii ay timid kastuumo nadiif ah inta marmarisay qolka iska dhex dhigtay. Odaygiina markii uu arkay cantuuftiisii intuu gadaal u laqay habeenkaas iska seexday. Muraayo tookadan isbuuc bay joogtay oo fiintadii isla ekaysiisay. Kadibna markii waardiyihii laga dhaafay intay bas raacday gurigoodiina tagtay u sheegtay aabbaheed in ay isdilayso haddii mar dambe odaygaas loo celiyo. Odaygii markii uu hubsaday in aysan u soo socon ayuu go'aan ka gaaray. Ugu dambayntiina madaxeedii siiyey markii uu 10 bilood qabay. Markii la furay waxay si adag u aaminsanayd in aysan nin dambe agtiisa ka dhowaan doonin. Ciilka iyo xanaaqa ay jenaraalka u qabtana madaxeeda kama dhaadhici karin in ay nin kale jeclaan karto. Haddase adeer Cali ayaa arrintaas beddelay oo aad uga dhex baxay. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay leeg saar, sidoo kalena noo sheer garey ama asxaabtaada la wadaag.